Waxaa xalay magaalada Muqdisho karaamada iyo sharafta looga qaaday lamaanaha qarniga, lamaanaha jacaylka Soomaalida, lamaanaha ugu shidan magaalada Muqdisho iyo geyga Soomaaliya oo dhan. Waa fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa Farxiya Boss Lady. Boss Lady. We the best. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga oo ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe laani daawan jirta, daawada, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa Farxiya Boss Lady ayaa xalay waxay ka qayb galeen xaflad ka dhaceysay magaalada Muqdisho. Xafladdaas oo u ekeed ama ayba ahayd xaflad aroos ah oo lagu casuumay. Balse halkaa maxaa ka dhacay? Halkaa waxaa ka dhacay foodo iyo sabaxan ay sameeyeen gabdho Soomaaliyeed oo xafladdaa kasoo qayb galay, oo aan isleeyahay fanaanka iyo marwadiisa ayay maseer zaa'id ah u qaadeen. Sababta waxay tahay Farxiya Boss Lady iyo Dayax Dalnuurshe ayaa waxay sameeyeen si aan horay looga baran dhaqanka Soomaaliyeed oo romantic-ga heerkaa la eg ama jacaylka baaxaddaa la eg in ay isku muujiyaan nin iyo naag isqaba ama fanaanad ama ninkeeda ama wiil heesaa ama naagtiisa, heerka jacaylka la eg dad isla gaaray oo waqti dheerna wada nool oo Soomaali ah oo aan kala tagin, oo ay adag tahay haddii dadku ilaa iyo heerkaa ay baraha bulshada ku jiraan sawiradooda iyo qoraaladooda iyo howlahooda, haddana ay weli qoos yihiin. Taa ayaa waxaa la leeyahay gabdho badan oo ka maseersan oo Dayax oo kalena la ayaa waxay ku hooriyeen Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya Boss Lady. Waa nasiib darada iyo ayaan darada dadka Soomaaliyeed ah heesata in qofkoodii karaamada iyo sharafta iyo sumcadda agtooda kale inay heerka ula dhaqmaan, intay lacag, baawuuro, guryo, nolol wanaagsan ay heli lahaayeen fanaaniinta iyo dadka majaajilistayaasha, waxaa loogu sii darayaaba fadeexo iyo ceeb. Xitaa laguma xishmeynayo qofka xaaskii baa la socda, qof adig kula mid ah oo walaashaa ah baa garab socota oo xaaskiisa ah, inaad sidaa ugu oorisaan dee Soomaalinimo ma ahan. Wax kalaan u aragnaa waxaa bal daawasho wacan. Dayax marwadiisa waxaan isleeyahay waa dadka ugu adkaysiga badan Soomaalida. Sababta waxay tahay waxaan arkaa aniga maalin daa'im ah Dayax Dalnuurshe oo la caaynayo, Dayax Dalnuurshe oo wax un lagu sheegayo, xaaskiisoo la caaynayo, haddana wax dhibaato ah iyo wax problem ah oo arrinkaa ay ka qabaan ma lahan. Hortoodii u socdaan, jacayl hor lehay sameynayaan, nolol qurux badanay sii gelayaan, wanaag tiro badan bay sii helayaan. Sabarku waa wax weyn. Haddii aad rabto in aad Dayax Dalnuurshe oo kale ku dayato, waxaa loo baahan yahay marka hore inaad xaniinyaha iska siibto oo aad naqato qof micnaha ee rag aan ahayn oo dhiig aan ku jirin oo micnaha dulqaad badan inaad naqato. Qofka hadduu xaniinya leeyahay oo dhiig leeyahay, dagaalkiisa waa joogto. Laakiin waxaa loo baahanya marka horeba xaniinya inaad xalka iska soo dhigato, kadibna aad dulqaad iyo samir iyo kaashato si aad u gaarto maqaamka uu hadda uu joogo Dayax Dalnuurshe oo kale. Run ahaantii iga dulqaad iyo samir badan anigoo marwadeedii ila socoto yaa oo aan adduunka ugu jeclahay ay ila laafiyoonayso.
Oo waaw waaw lasoo dhaho, yaa afka aan ilkahan gacanta u saari lahay, laakiin wuxuu i dheer yahay dulqaad iyo samir. Dayax Dalnuurshe, waan ka xunnaa wixii lagu geystay. Wax sharafta ku jirta ma ahayn, wax soomaalinimada ku jirta ma ahayn. Run ahaantii, gabdhihii Soomaaliyeed ee meesha inta istaagay ayagoo gabar walaashooda ah ee ku xishmeyn waay dumaashigood ku horqeeliyey, sharaftaa idinka dhacday, karaamadaa idinka dhacday. Waxaadna tihiin kuwa dhintay oo nooleynaad tihiin, maxaa yeelay fanaankan waa fanaankiina, idinkoo idinka dhashay. Meeshaad ugu hiilin laheedeen hanti badan inuu helo, magac badan inuu sameeyo, horumar gaaro, yaa ayaa haddana waxaad isugu daraysaan problem iyo ceeb iyo foodo. War Soomaaliyey, adduunyadu dheeri miyaa ku tihiin? Anigu waa idinka yaabay, horteenna waa la idinka yaabaye. Sidaan dhaqan ma ahane, waxaa ku dhaqmaysaan bedela. War waxaa ku dhaqmaysaan bedela. War dantiina garta, war aayihiina ka tashada. Anigu sidaa baa idin leeyahay. Sababta waxay tahay, war waa baaba'deen, gabdhihiinii baa kufsi lagu hayaa, la dilayaa, carruurtiina inta la qaado keliyaha laga gadanaa, beerka laga bedelanaa. Waxna ma ogidiin, idinkaa haddana dhibaato isku ah. Kiinaa horumar gaari rabo ilaa maa fashil aad kusoo samaysaan, baalahaasaas ugu jifaysaan. War adduunyadu kan hooseeyo kor baa loo soo qaadaa, noloshiisaa la kaafiyaa, isbeddel baa lagu sameeyaa, waa la dhiirigeliyaa, wax dhibaa laga ilaaliyaa, wax qurux badanaa loo sheegaa. Laakiin annaga warkeeni liita iska daayaba, warkeenii horumaray oon ku dayan lahayn oo horumarkiisana aan ku farxi lahayn, yaa baa waxaan isku dayaynaa inaan maantoo dhan aan u sameyno dacaayad, wax niyad jabinaayo, wax burobaleeminaayo, tilaabadii uu qaadi lahaa wax ka hor istaagayo. Annagu waxa nala baray dhannaaba waxay tahay, kuliyadda aan ka soo baxnayaaba waxaa la yidhaahdaa beer dilacashe, qalbi dile, calool burburiye. War waxaan goormaa laga tegaa? War qofka Soomaaliga ah inuu meel fadhiisto miyuu ku fikireen? War adduunyadan horumartay ee tillaabsatay, teknolojiyadan caalamka hiigsanaysa oo horumarka ah oo quruxdaa leh oo noloshaa wanaagsan leh oo caafimaadkaa leh oo maxaa la yidhaahdaa wax walba leh, maxaan ugu maqannahay? Ma isweydiinayaan? War qofka Soomaaliyeed maantoo dhan qabiil iyo problem iyo ujeedo iyo kajeedo uu ku hayaa. Haddii maanta meel yar laga qabtana, social media lasoo dhigaa, wuxuu leeyahay: "Soomaaliyey, halaysoo gaaro." War marka hore Soomaalinimada maa la joogo? War maxaa looga ordaa? Soomaalinimaaba ku deeqdee oo kaa badanee, maxaad adigu ugu ordaysaa Soomaalinimadaada? War shalay waxaa dhehaysa: "Laandheeraan ahay, reer hebel baan ka ahay, reer aa waxaan ahay." Ilaahay baa wax yar oo cilad ah naftaada ku keenay, markaasaad yaa waxaad leedahay: "Soomaaliye, aleega soo gaaro." War aaway laandheeranimadaadii? War aaway reerka aa waxa aad ahayd oo aa waxa aa kasii waxaan ahaa aad shalay dhehaysay? Yaa kuwa xaniinyaha jilbaha joogaan nahay, kuwa naasaha, maxaa la yidhaahdaa, jilbaha joogaan nahay dhehaya, aaway? Soomaalinimadu the one and only. Soomaalinimada ha ka tegin. Soomaalinimadu waa tan adiga mar walba ku horumarin karta. Soomaalinimadaada joog, sharaftaadana ilaali, kan walaalkaana ilaali. Sababta waxa weeye, hadaa kan walaalkaa ilaali weysi, kaagana ma ilaalsamaayo. Marka Dayax Dalnuurshe wixii gaaray ha ka raali noqdo. Ceeb way ahayd, maradaa laga tuuray in xaaskiisa la socdo, yaa in sidaa loo galo Waxaan ku faraxsannahay ma ahayn, qalad baa dhacay. Gabdho edeb aan lahayn, lasoo abaabinin, hooyo fiican aan dhalin oo dugsi Qur'aan iyo iskool la geenin aan dhihi karnaa. Haddii hooyo fiican dhashayna, ayagaa si kale u khaldan. Marka video intaana kusoo gabayn, tan iyo kulantideena dambena nabadgelyo.